Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Ninka ugu taajirsan waddanka Shiinaha, sidoo kalena ah aasaasaha shirkadda Alibaba, Jack Ma, wuxuu dhahay: haddii aad daanyeer hor dhigto lacag iyo moos, wuxuu dooran doonaa mooska. Sababtoo ah daanyeerka ma oga in lacagta uu ku gadan karo dhowr xabbo oo moos ah. Sidaas si la mid ah, haddii aad dadka u soo bandhigto shaqo iyo ganacsi, waxay dooran doonaan shaqada. Sababtoo ah inta badan dadka ma oga in ganacsiga laga samayn karo lacag ka badan mushaharka shaqada laga qaato. Mid ka mid ah sababaha faqiirka ama saboolka saboolnimada uusan ugu bixin ayaa ah inaan loo tababarin inay gartaan ama ay fahmaan fursadaha ganacsiga. Dadka saboolka ah waxay waqti badan ku bixiyaan iskuulka, waxaana lagu baraa inay shaqeeyaan si ay mushahar joogta u helaan. Balse waxaad ogaataa, faa'iidada ganacsiga ayaa ka fiican mushaharka joogtada ah, sababtoo ah mushaharka si ku meel gaar ayuu ku saacidaa, laakiin faa'iidada ganacsiga waxay kaa dhigtaa maalqabeen. Haddii aadan baran sidaad ku garan lahayd ama aad ku fahmi lahayd fursadaha ganacsiga, waxaad sii wadi doontaa inaad doorato qaadashada mushaharka sida ku meel gaarka kuu saacida. Halkan waxaan kugu siin doonaa toddoba tallaabo. Tallaabooyinkan haddii aad ficil u beddesho, waxaad ku dhisi kartaa mustaqbal dhaqaale oo wanaagsan. Tallaabada koowaad: samayso hadaf aad rabto inaad gaarto. Qor halkaad rabto inaad gaarto 10 sano kadib. Tusaale, ganacsiga aad rabto inaad bilowdo, dakhliga aad rabto inaad bil walbaad soo xareyso, guriga aad rabto inaad iibsato, nolosha aad ku haminayso inaad ku noolaato. Hadafka waa qariidada mustaqbalkaaga. Qof aan hadaf iyo qorshe lahayn wuxuu la mid yahay sida markab aan jiheeye lahayn. Tallaabada labaad: xirfado cusub baro. Mar walba waxaa lagu celceliyaa xirfado cusub baro. Waxaad ogaataa, dunida maanta xirfadaha ayaa qofka hore u dhaqaajiya, horumarna gaarsiiya. Sidaas darteed baro xirfad ku korinaysa qiimo, sidoo kalena aad ku helayso lacag, sida xirfadaha ganacsiga ama farsamooyinka casriga ah. Barashada xirfadaha wanaagsan ayaa kaa dhigi doonaa qof suuqa shaqada iyo ganacsiga qiimo weyn ku leh. Tallaabada saddexaad: samayso kayd. Kaydka waa tiirka ugu muhiimsan ee aad ku dhisi karto maalgelintaada iyo mustaqbalkaaga dhaqaale. Haddii aad rabto inaad ku noolaato nolol dhaqaale ahaan degan, waxaa lagama maarmaan ah inaad maanta bilowdo kaydinta lacagta. Si aad kayd u samaysato, muhiim ma ahan inaad lacag badan aad haysato, balse waxaa muhiim ah inaad yeelato joogtayn, kayd joogto ah. Lacag yar oo aad maanta kaydsato waxay mustaqbalka ku noqon kartaa saldhigga ugu weyn ee hantidaada. Kaydka wuxuu kaa ilaaliyaa xaaladaha lama filaanka ku yimaada, wuxuu ku siiyaa kalsooni iyo madax bannaani dhaqaale, wuxuu kuu fududeeyaa inaad mustaqbalkaaga maalgelin aad samaysato, wuxuuna kugu dhiirigeliyaa qorshe aad nolosha ka leedahay. Maanta tallaabada ugu horreysa qaad oo bilow keyd yar si beri uu kugu noqdo aasaaska noloshaada dhaqaale. Tallaabada afraad: maalgashi bilow. Si aad u bilowdo maalgashi, marka hore waxaa muhiim ah inaad barato aasaaska maalgashiga iyo noocyada uu kala baxo maalgashiga. Waxaad barataa maalgashiga saamiyada, maalgashiga hantida maguurtada ah iyo maalgashiga ganacsiyada yaryar si aad u fahanto siday lacagtaada u shaqaynayso. Markaad maalgashi samaysato, waxaad lacagtaada u beddelaysaa shaqaale aan daalin, kaasoo adiga kuu shaqeeya si joogto ah oo hagar la'aan ah, adigoo aan wax mushahar ah siin. Faa'iidada ugu weyn ee maalgashiga ayaa ah inuu kuu oggolaanayo inaad dhisto dhaqaale sii koraya, taasoo ku siinaysa xorriyad iyo fursad aad ku gaarto riyooyinkaaga mustaqbalka. Maalgashiga saxda ah wuxuu kuu noqdaa aalad aad ku dhisi karto hanti aad u badan. Maanta bilow barashada iyo tijaabinta maalgashiga, maxaa yeelay go'aanka aad maanta qaadato ayaa kaalin weyn ka qaadan doona noloshaada beri. Tallaabada shanaad: la saaxiib dad horumar leh. Noloshaada waxaa si weyn u saameeya dadkaad la joogto iyo fikirkay kula wadaagaan. Haddii aad rabto inaad horumar iyo guul aad gaarto, ku xirnow dadka kugu dhiirigeliya hadafka wanaagsan, kuwa ku bara adkaysi iyo dadaalka, kaana caawiya inaad ka gudubto caqabadaha nolosha. Saaxiibka wanaagsan wuxuu kuu noqdaa iftiin aad ku marto waddada mugdiga ah, isla markaana wuxuu ku baraa inaad aaminto naftaada. Dhanka kale, ka fogow dadka caajiska badan, xumaanta jecel, sababtoo ah saaxiibka xun wuxuu si tartiib tartiiba kuu geliyaa hab nololeedkiisa liita, wuxuuna kaa hor istaagaa guushaad rabto inaad gaarto. Ogow, nolosha waa safar, waxaana muhiim ah inaad la socoto dadka wanaagsan ee kugu hogaaminaya waddada saxda ah ee ku gaari karto horumarkaaga. Tallaabada lixaad: naftaada ku kalsoonow. Kalsoonida nafta waa awoodda ugu weyn ee qofka ka caawisa inuu guulo gaaro. Markaad naftaada ku celceliso erayo dhiirigelin leh sida "waan awoodaa", "waan gaari karaa", "mustaqbal wanaagsan ayaan leeyahay", waxaad dhisaysaa maskax iyo qalbi ku dhisan rajo iyo dhiirigelin. Kalsooni la'aanta waxay qofka ka dhigtaa mid shaki badan oo fursadaha nolosha aan ka faa'iidaysan, halka kalsoonida naftaada ay tahay furaha tallaabo kasta oo hore kusii dhaqaajin karaa.
Markaad naftaada aaminto, waxaad si fudud u wajahaysaa caqabadaha nolosha, waxaadna awood u yeelanaysaa inaad ka gudubto caqabad walba oo ku hor timaada. Had iyo jeer u sheeg naftaada inaad xaq u leedahay guul iyo horumar, waayo qofka aamina nafsadiisa wuxuu leeyahay awood oo ku bedelo noloshiisa. Tallaabada toddobaad, wakhtigaaga ka faa'iidayso. Muhiimad weyn sii sidii aad ugu faa'iidaysan lahayd saacadaha maalintaada si ay noloshaada u noqoto mid horumarsan. Qayb ka mid ah wakhtigaaga u qorsheey cibaadada Rabbi, akhriska buugaagta, barashada wax cusub iyo horumarkaaga. Maxaa yeelay aqoonta yar ee aad maalin kasta kordhisato waxay isu beddeshaa xog iyo xikmad waarta mustaqbalka. Haddii aad si joogto ah maalin kasta wax u barato, sannado kadib waxaad gaari doontaa heer aad ku noqoto khabiir waxaas aad baratay. Waxaadna yeelan doontaa fursado badan oo aad ku horumariso noloshaada. Wakhtigaaga si wanaagsan u mareey, hana u oggolaan inuu ku dhaafo adigoo aan wax faa'iido ah ka helin. Waayo in wakhtiga si fiican loo maamulo waa mid ka mid ah siraha guusha iyo horumarka. Haddaba haddii aad maanta bilowdo tallaabooyinkan yaryar oo aad si joogta ah u dhaqangeliso, mustaqbalka waxaad noqon doontaa mid ka wanaagsan midkaad maanta tahay. Mid xusuusnow, wax yar oo joogto ah ayaa ka qiimo badan wax badan oo hal mar la sameeyo. Waxaad kaloo ogaataa go'aankaaga maanta ayaad ku dhisi kartaa mustaqbalkaaga beri. Waxaan filayaa mawduuceena maanta inaad ka faa'iidaysateen. Intii mawduuc kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.